Shirkan oo ah mid looga hadlayo wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha laga helo xoolaha dalkeena oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee dalka uu ku tiirsan yahay, waxaa isugu yimid khubaro ku xeel dheer arrimaha xoolaha, hay-adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka saacida badqabka iyo caafimaadka xoolaha iyo suuqgeyntooda, wasiirada xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Waxaana uu maanta uu ka furmay magaalada Baydhabo oo uu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa sidii suuqgeyn fiican loogu sameyn lahaa xoolaha Soomaaliya, badqabkooda caafimaad, waraabka, dhiirigelinta xoolodhaqatada, isdhexgalka bulsho iyo arrimo kale. Shirkan oo socon doona muddo ku siman 2 maalmood waxaa kasoo qaybgalay wasiirada dowlad goboleedyada dalka ee xanaanada xoolaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn furitaanka shirka kelmado soo dhoweyna ka jeediyey wasiirka martida loo ahaa ee xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mukhtaar Maxamed Guuleed, oo sheegay in sharaf ay u tahay in wasaaraddiisa ay martigeliso kulan noocaan ah. Waxa uuna sheegay in inta uu shirka uu socdo wax badan lagu kala faa'iideysan doono.
Salaan, sharaf weyn ayay ii tahay in ayadoo madaxweynahaygii uu joogo in aynu ku soo dhoweyno xaruntii ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Baydhabo. Sidoo kale waxaa sharaf inoo ah, haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaheena, in wasiiradii dowlad goboleedyada dhammaan dalka oo dhan oo hal wasiir uusan ka maqneen maanta ay ku sugan yihiin dhammaantood xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasna sharaf ay inoo tahay. Sidoo kale waxaa sharaf inoo ah in technical teamka ka socda wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka, oo laga yaabo in markii ugu horreysay ay tahay inay Baydhabo yimaadaan, in maanta ay Baydhabo shir ugu qayb galayaan muddo 2 maalmood ah. Ayadana sharaf ay inoo tahay. Hadalka badnaantiisa waxaa qaadan doona insha Allah wixii dowlad goboleed ku saabsan madaxweynaha oo noogu weyn ayaa jooga, in hadalka sii badi maahan, maadaama wasiirkii martida loo ahaa aan nahay. Waxaan u istaagay keliya inaan idinku soo dhoweeyo xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka oo isna furitaankii shirkan ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shir noocan ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Waxaa maanta fursad aan u haysanaa way ka duwan tahay mashruucan mashruucyadii hore. Mashruucyadii hore waxay ahaan jirtay wax naloo keeni jiray mashruuc samaysan oo la og yahay wixii la samaynayo wixii kale. Maanta waxaan u fadhinaa in khubaradii Soomaaliyeed oo ka kala timid deegaanada Soomaaliya oo dhan ay halkan yimaadaan Baydhabo, oo idinka aad ka talisaan priority-gii iyo actionkii iyo sidii waxba meel walba oo muhiim ah, daaqii, waraabkii, daaweynta xoolaha, caafimaadkooda, maadaama aan ognahay waddanka Soomaaliya inay xoolaha lafdhabartiisa yihiin. Waad la socotaan, 70% shacbiga Soomaaliyeed oo reer guuraaga ah waxaa dhaqaalahoodu ku xiran yahay waa xoolaha.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shirka furay, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xoolaha Soomaaliya loo helo suuqgeyn fiican, sidoo kalena dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka looga baahan yahay in dhiirigeliyaan xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga, sidoo kalena isdhexgal bulsho la sameeyo.
Suu sheegay wasiirka, dadka Soomaaliyeed mashruucan maanta wuxuu u yahay muhiim, mashaariicda Soomaalida anfacayso muhiimkuu ka mid yahay. Waxaad ku ogaanaysaan Soomaaliya waa xoola dhaqato, wixii ka soo hara waa beeraley, laakiin 70% ma ahan, 60% xoola dhaqato waay, 30% beeraley waay, 10%na kalluumaysato waay. Haddaa la tababaraya dadka kalluumaysiga ay baranaya. Marka khayraadka Soomaaliya saddexdaba waa yaallaan. Wuxuu rabaa in laga shaqaysiiyo oo dadkii dib loogu celiyo inay ka shaqaystaan oo noloshii rasmiga ahayd oo lafdhabarka ahayd la soo celiyo. Oo maxay tahay? Waa xoolihii. Haddii Soomaaliya nolosheeda dhan ay ku tiirsanayd xoolaha oo xoolihii laga soo tago, nolosha Soomaaliya ma jiraysay la mid.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.